Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kaleeto isku soo noqod wanaagsan. Waxaan baqaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddaba khabiirka caanka ee Taran Adarsh qalinka qaatay wuxuu daabacay maqaal uu kaga hadlaya second halfka dambe ama 6da bilood dambe ee sanadkan iyo Bollywoodka rajada la qabo. June waaba lagu jiraa iyo 5ta bilood ee kale hartay. Wuxuu leeyahay dabcan waxaan rajeynaa filimo waaweyn inay guul lixaad la gaaraan. Haddaba Taran Adarsh waa nin soo gaamuro 80-aadka ilaa hadda filimada ku dhex jira. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay Taran waxbaa ii muuqdo, shantan biloodaan eegnuu leeyahay maxaa dhici doona. Wuxuu tusaale ahaan usoo qaatay sanadka hore, wuxuu dhahay 2023 Pathaan dabcan wuxuu dhahay wax waali ee sameeyey 6dii bilood ugu horeysay. Second halfka dambena wuxuu dhahay Gadar 2 iyo Jawan iyo Animal waxay dhigeen waa laga warqabay. This time wuxuu leeyahay marka sidaasoo kale aan rajeynayaa. Laakiin wuxuu dhahay sanadkan niyadjabka ugu weyn wuxuu ka jiraa labadii Ciidulfidriga la saaray waaweynaa ee Bade Miyan Chote Miyan, Maidaan waa fashilmeen. Fighterna wuxuu dhahay heerkii laga filaa wuu gaari waa markii uu soo baxay maalinkii Jamhuuriga. Laakiin hadda wuxuu leeyahay markii la fiiriyo sheekada sidaas ma noqon doonto, isbedelaa dhici doono. Filimo badanna way jiraan oo fiican, wuxuu dhahay sida Article 370 oo kaleeto ganacsi heer saraa sameeyey, hit noqday. Laapataa Ladies oo kale lasoo dhaweeyay, in muddaa masraxa saarnaay. Srikanth oo kale. Kuwaas wuxuu dhahay dabcan waa kuwo wax cover gareeyeen, laakiin kuma filna uu leeyahay fanka Hindiya miisaankiisa inta uu la egyahay. Tere Baaton Mein Aisa Uljha Jiya iyo Crew ayagana wuxuu dhahay laba filna waxay ahaayeen dabcan reer magaalka loogu talagalo, hit noqdeen oo si fiican loo soo dhaweeyey. Laakiin hadda wuxuu dhahay waxaan rabnaay uu dhahay isbedel inuu dhaco. Isbedelkan wuxuu leeyahay 60 bilood ayuu imaan doonaa. Waa in wuxuu dhahay filmo waaweyn lagu tashtaa, kuwaas oo guul lixaad la gaari karaan. Ajay Devgan filimkiisii Shaidaanna wuu soo qaatay. Wuxuu dhahay asigana wuxuu ahaa filim dabcan surprise super hit u noqday, ganacsigiisana 150 karoor gaaray, 200 karoorna ka tilaabo. Wuxuu dhahay wax yar oo la xusi karo ka mid yahay filimada hitka noqdo macaashka laga helay. Kadib doorashaa la galay, culeys badanaa Hindiya kore, doorashadii waa laga soo baxay. Hadda wuxuu leeyahay markaa 26 jimca hartay. Sanadkan dhan wuxuu ka kooban yahay 52 Friday ama 52 jimco ka kooban yahay. Half waa soo baxda. Marka wuxuu leeyahay hadda 26 jimca hartay, 26 jimcana wuxuu leeyahay filimada waaweyn socdaa markii loo qaybiyo, wuxuu leeyahay way adag tahay, iskuma filna. Laakiin there are movies, wuxuu leeyahay filimo waxaa jiraan oo wax dara dhigi karaan. Tusaale ahaan oo kaleeto wuxuu dhahay Pushpa 2 horta another level waa, maba la gaari karo qaanada uu ku jiro. Waa film for sure la hubo inuu wacdaro waali sameyn doono. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay Akshay Kumar waa waxbaan dareemaya uu leeyahay filimkii Sarfira asna waxaan isleeyahay ama wuxuu dhahay kala kaca oo hit noqda ama wax un sameeyaa. There is something, wuxuu dhahay waxbaan dareemaya uu leeyahay Akshay Kumar filimkii Sarfira inuu gadmi doono. Akhbaarta kale wanaagsan waxay tuu leeyahay Singham Again dibaa loo dhigay, Pushpa kaligiis uu qaraaban doonaa uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Aamir Khan filimkiisa Sitaare Zameen Par asigana wuxuu leeyahay ma soo bixi doonaa? Hadduu soo baxayo wuxuu toddobaad Christmaska, markaas wuxuu dhahay waa good news, ganacsi fiican uu sameyn karaa. Wuxuu ka hadlay filimada la hubo Kartik Aaryan oo kale, wuxuu dhahay waa ninkan nin lagu tashan karo. Chandu Champion soo wada 14-ka bishan Juun soo baxaya, jimcada dambe, jimcadan hadda mee teeda kale. Wuxuu dhahay film u eg waa winner dhahay toddobaadka Ciidul Adxa soo baxaya. Bhool Bhulaiyaa 3 wuu sii haystaa uu dhahay dabcan oo sii gadmi karo. Wuxuu leeyahay mar Kartik Aaryan aniga aadan ugu kalsoonay 60 bilood dambe inuu shaqaysan doono. Wuxuu kaloo soo qaatay markii la fiiriyo actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal, filimka uu soo wado oo filimka wuxuu ka hadlaa romcom-ka ah, iyo sidoo kale film wuxuu soo wadaa historical drama oo Chhaava lagu magacaabo. Sanadka hore wuxuu dhahay Vicky Kaushal laba film uu sameeyey hit ahayn. This time wuxuu dhahay same like that, sidaasoo kale aan rajeynaya uu leeyahay filimada uu soo wado. Sidoo kale Stree 2 wuxuu dhahay asigan la yaab uu sameyn karaa uu dhahay saan isleeyahay. Waa film wuxuu dhahay franchise ee taxaane ee qaybta labaad inay gadmatay u badantay. Akshay Kumar sidoo kale wuxuu dhahay wuxuu haystaa uu dhahay Welcome to the Jungle u soo baxayo, Sky Force u dhiman, Khel Khel Mein iyo Sarfira. Afartaas film wuxuu dhahay Kumar waxbaan ku kalsoonahay inay wax keeni doonaan. Dhinaca kale wuxuu leeyahay Kalki asagana big movie waa toddobaadkan wuxuu soo baxaa, dhamaadka bishaan uu soo baxaa, something waxbuu sameyn karaa uu leeyahay. Indian 2 oo kale, Game Changer, Devara wuxuu leeyahay marka filimadaas waxaan ka cabsi qabaa weli inay guul gaari karaan. Anyhow marka Taran Adarsh waxbuu soo malaakuutay, soo qorqoray wax maangal waa, laakiin box office-kan liskuma hadlayn karo. Saaxiib yaal, idinkana commentigiina ka dhiibta bal maxaa dhici kara isleedihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Varshangaloo Ka Shesham. Hadda waxaa lasoo geliyay barta Sony Live filimkan, marka waa daawan karnaa habeen dambe oo kale laga yaabo haddii la shaqeeyo af Soomaali laga dhig inaan helno. Waa filim Malayalam eh, Pranav Mohanlal hogaamiyekii, laakiin baando badanaa kula jireen. Sheekadiisa musical drama 70-aadkii ku saabsanaay aada looga helo, macaan, super hit noqday. Pranav Mohanlal, Kalyani Priyadarshan, Dhyan Srinivas, actorka lagu magacaabo Naveen Paul, Aju Varghese iyo Basil Joseph ku jireen. Rag talent la isugu keena filimkan Hindi, Tamil, Telugu iyo Malayalam iyo Kanadan hadda lagu soo gelshay sida available-ka ee barta loo yaqaano Sony Live.
Kulley marka weekendigan ama habeen dambe waa daawan karnaa Varsham Kazhugu Shesham oo super hit ahay. Waxaa kaloo update ka jira filimka weyn ee Border 2, saaxiib yaal. Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Sunny Deol doorkiisii Border aan baqaadi doono 97-dii uu sameeyey, all time blockbuster ahay. Hadda latest update ugu dambeeya waxay tahay Border 2 waxaa lagu dhawaaqayaa si official rasmi ah 15-ka Agosto, maalinka xorriyadda Hindiya ee tahay Independence Day, ayadoo sidoo kaletana Ayushmann Khurrana la hubay inuu dabcan door muhiima qaadan doono, iyo actorka Punjabiga ee Diljit Dosanjh lagu magacaabo ayaa la hubaa inay kasoo muuqanayaan. Laakiin hogaaminta guud waxaa qaadan doona megastarka caanka ee Sunny Deol. Markii lagu dhawaaqay in Agosto 15-keeda rasmi uu yahay sameynta Border 2 iyo tiimka jilayaan, kadibna waxaa le October ayaa shaqadiis la bilaabi doonaa. Filimkan waxaa la qorsheynaa, saaxiibayaal, muddo in laga shaqeeyo oo waqti badan u qaato, hal sana iyo ka badan saa u baahan. Fariin dagaal iyo ciidamo cir iyo diyaarad iyo kaarayaal iyo waxbaa loo baahan yahay. Marka wuxuu logistics badan u baahan yahay. Waxaa la daawan doonaa hadduu Alla idmo 25-ka Janaayo 2026 ayaa la daawan doonaa sida qorshaha uu yahay. Independence ee maalinka loo yaqaan Republic Day ama maalinka Jamhuuriga ciidamada Hindiya ayaa lagu beegi doonaa Sunny Baji filimkiisa ee Border 2, laakiin Agostana lagu dhawaaqa, Octoberna dabiiqada sanadkana shaqadiisa way bilaaban doontaa. Sidoo kale updateyada ugu dambeeya soo qaadan karna waxay tahay Akshay Kumar wuxuu le waa imaanayaa, saaxiib yaal, intii isugto i garab taagto taageerayaasheeda dhabta ah hadda inay ka farxinayo le filimkeyga Sarfira waa diyaar, 12-ka July la daawanayaa. Mar dhowna wuxuu soo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, teaserka filimkan ayuu soo bandhigi doonaa. Sarfira sheeka aan waxaa laga soo minguri, waa ka warqabnaa Soorarai Pottru oo Surya uu sameeyey. Dabcan karoonihii intii lagu guda jiray shaleemo lama saarin, OTT laga daawada Amazon Prime Video, blockbuster waali ee noqday. Haddana Sudha Kongara ayaa filimkan sameysay, National Award ku qaadatay. Akshay Kumarna doorkii Surya ayuu qaadanaysaan ka warqabno. Dhinaca kaleetana Surya muuqaal kooban uu ku leeyahay. Paresh Rawal doorkiisii uu filimka ku lahaa Soorarai Pottru wuu qaadan doonaa. Shreya Ghoshal iyo Mika Singh iyo Neetu Mohan jiraal caana heesay ka qaadeen. Adiga waa film isku toosan, waxaa la GV Prakash muusigada garaacaya. Akshay Kumar wuxuu leeyahay waa ku kalsoonaya Sarfira in lasoo dhaweyn doono, intii isugtay wuxuu dhawaa mahadsantihiin, hadda masraxa qabsan doonaa. Marka reer Kumar be ready, diyaar ahaada, mar dhow teaserka filimkan soo bandhigaa 12-ka bisha July waa la daawan doona, waa hadaleynta jirto. Akshay Kumar marka wuxuu rabaa culayska saaran sanadkan uu la kulmayay Bade Miyan Chote Miyan ka fashilmay inuu projectigan isaga dejiyo, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka actorka lagu magacaabo Siddharth oo dhankaas iyo Tamil Nadu ka qaraabtay. Ninkan marka hore Bollywood uu kusoo biiray Rang De Basanti oo Aamir Khan la sameeyay 2006-dii. Meelahu iska fiiri, wuxuu arkay Bollywoodkan jiq inuu yahay, koonfur uu iska aaday, Tamil uu ka qaraabtaa. Xataa filimadiisa ugu dambeeyaan daawana heer sare ahaayeen, filimkii gabadhii laga afduubanayay iyo filim wuxuu ahaa innaba aanan caadin. Hadda wuxuu soo wadaa Indian 2 oo 12-ka July soo baxay, Kamal Haasan oo la sameynaya door supporting uu matalaya. Laakiin akhbaarta inay kaga helaan waxay tahay filimkiisa xigo ayuu saaxiib yaalka harta kasoo bandhigay oo lagu magacaabo Miss You, waa kuuxiisa ama waa ku tabay. Filimkana dabcan waa filim jecela qaar ka mid ah jilayaasha Tamil Nadu sida R Madhavan oo kale, Sivakarthikeyan, Lokesh Kanagaraj ayaa projectigan dabcan baraha bulshada soo bandhigeen, kaartada idiin muuqato. Sidoo kaleetana dabcan mashruucan waxaa leeyahay wuxuu kusoo beegma uu kaarta kasoo bandhigaa xilli aad iyo aad loo hadalhayo actorkan inuu filimkiisa u gadmi doono. Marka Siddharth nasiib wacanaan leenahay, actorkan waa u kala kici lahaadee mahna, laakiin sidiisa kaleeto waa nin dabcan talented ah ee doorka sameyn kara. Marka Miss You hadduu u gadman waa arkayna, hadduu Miss You si u yahane oo tiyaatarada kaga noqon doona waa kuu xiisi doona la dhihi doona la daawan doonin, another kiis waa. Laakiin hadda bal nasiib wacanaan leenaho. Updatekaasaana ka dambeeyay Siddharth oo dabcan doonaya nasiibkiisa fanka Tamil Nadu inuu sii wato. Dhowr film markay flop ka noqdaan halka wax buu dhex gashtaa, taasna uma wanaagsan. Laakiin this time waxaan u rajaynaa Miss You inuu kala kaco sanadkan, qaybihiis dambe uuna soo bixi doonaa. Dhinaca kale waxaan leeyahay mac sokoraan le waa kugu macdaya Kangana Ranaut. Waxaa la sheegay airportka in lagu dharbaaxa dhankaas iyo deegaanka Chandigarh airport ku yaalo. Inkastoo arrinkan Kangana Ranaut ay dabcan ka gaabsatay, markii dambe xitaa ay hadlaysay muhiimad badan isa siinin, laakiin warbaahinta Hindiya qaarkood ayaa soo daawaceen, gaar ahaan shabakada lagu magacaabay NDTV ayaa waxay dhaheen Kangana Ranaut dharbaaxa loo geliyey. Weliba waxaa gabadhan siyaasiyada noqotay, waxay kusoo guuleystay kuraas ee dhankaasi meelahaas Hindiya u doonatay. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxaa dharbaaxday Central Industrial Security Force, qof ka mid ah oo haweeney ah ayaa airportka Chandigarh Kangana Ranaut ku dharbaaxday kadib markii ay yara doodeen. Kangana waa la helay mindhaa, waxay isdhihaysa hadee cod soo heshay xildhibaanada dadka isku taag qofaa qabato airportka joogto ka shaqeysa. Waxaa loo sheegay in dharbaaxo lagu jiiday xilli ee Chandigarh airport kasoo baxday, Delhi kusoo jeeday. Gabadhan waa naqaana, waxaa waaye balaayo shar badan waayo aan laga fakarin, Muslim iyo gaalba waxay dhaafaysa male, xisbiga BJP ka tirsan tahay. Waxaa la sheegay hadda dabcan dharbaaxada lagu dhuftay iyo kiiska hadda in aad iyo aad loo gorfeynaya, booliska xitaa ay soo farageliyeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay gabadhii dharbaaxday waxaa lagu magacaabaa Kulwinder Kaur, waa official oo ka tirsan CISF ay ka tirsantahay saraakiishaas.
Baaritaana socdo ilaa haddana. Waxaa la sheegay incidentigaana dabcan si toosa Kangana ma aysan kaga hadlin, way ka gaabsatay. Kangana doorashadii ugu dambeysay kusoo guuleystay 4ta bishan Juun lagu soo dhawaaqay doorasho ku guuleysi, waxa dharbaaxa u xigta Kangana Ranaut. Waxaan isleeyahay hadday isii waashan Hindidan ceeji caadi ku qabanayaan sida hadda lasoo sheegana. Marka waxaa leeyahay Kangana dharbaaxadaas ku dhacday, iyadana ka gaabsatay. Xilli ay hadlaysa waxay diiday inay tafaasiil ka bixiso jugteeda qarsanaya. Maxay kaloo sheegaysaa? Hadday isku hadasho dabcan airportkan qofku ugu dharbaaxay wax laga qaadi kara male. Waa marka arrinkaas social media qabsatay. Kangana Ranaut waxay tirad xitaa iyadoo si u hadlayso, waxay dhahday fariimo badan iyo taleefano badan laga soo wacay dadka wanaagayga jecel. Waxay dhahday waan fiicanahay, safena waa ahay, xaalad ahaanna waa deganay, wax yaraa iska dhacay, wax weyn maahanay ka dhawaajisay. Mid ka mid a shaqaalaha meeshaasaan dharbaaxa ku dhuftaa laakiin Kangana Ranaut oo isqabteen. Marka Kangana Ranaut oo ku macdina sababta waxaa waxay tahay iyada waxaa waaye qof aan jecleen muslimiinta islaamka oo xisbiga BJP la ka tirsan oo aad waxaa waaye cunsuri oo faquuq dadka faquuq ku sameysa, waa xataa Hinduuga qaarkood xitaa ma dhaafto, maba laga nabadgalayo. Akhyaare, waxaan soo qaadan karnaa ugu dambeyntii Raghava Lawrence ayaa dabcan wuxuu sheegay filimkiisa cabsida badan ee Kanchana inuu sii wadi doono. Kanchana 4 ayuu ku dhawaaqay, poster kasoo bandhigay. Sidoo kalena wuxuu sheegay shootingka inuu bilaaban doono September 2024. Kanchana 3 ugu dambeey waa ka warqabnaa, 100 crore dhaaf, waa filim Tamiil ah oo taxane ah, aad iyo aad loo jecel yahay. Saa darteed hadda wuxuu leeyahay marka Kanchana 4 ayuu ku dhawaaqay, sheekadana waa diyaar. Ninka asaa wixii isku dubta, asaa producerka, asaa directorka, asaa hogaamiye ka ah, maracadu kuu soo qaadanaya soo u jilaa ma malay karta faafur yaro ku dhex daraa. Marka Kanchana 4 uu ku dhawaaqay in dabcan September uu shaqada bilaabi doono hadduu Alla idmo. Akhyaari, intaas aynan ka dabageynayna, bal qodobadii aan soo qaadanay midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusinna haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.